Maasha Allah, hagar la-aan, hagar la-aan, hagar la-aan. Maasha Allah, alaabtan peel off mask waaye. Waa maaskigii khaaliga ahaay oo gurigaada aa ku samaysahaysid. Wax laga qaadi kara iyo wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waa ujeedin alaabtan. Okay, peel off mask waa maaskigii wejiga wasaqda lagu nadiifihayo oo la fiiqaayo waaye. Waa ujeedin, waa ka fiiqaysaa wasaqdi, asay raacaysaa. Wixii wasaq ahaayo jirkaada ku dheganaay maaskigii ayay raacaysaa. Waa marsanaysaa 20 daqiiqa, 25 daqiiqa camal sugaysa iloo kaaga leersanayo. Markoo leersada, geeska qabani, taraq, waa fiiqaysaa. Wixii madmadow ahaay, wasaqdii jirkaada ku dhuumatay, waxyaabihii oo dhan oo kaa dhaqaa oo kaa nadiifinaa. Maaskigan gurigaada ku sameyso. Maxaa laga sameynaa? Waxa uma oo anaka khaaliga nagala soo siinaya labadaas farood camal, ma aragti, bamaata yaroo la eg oo maaskigan ah 5 yuuro laga soo siiyey. 5 yuuro, $5 xoogaa way ka badan tahay, yuurada qaali ah. Okay, aa laga soo siinaya oo maaskan ah, dhuxushaana aa laga soo sameeyey. Okay, waa maaskiga loogu isticmaal badan yahay, loogu jecel yahay, mar walba dadka isticmaalaan si ay isugu nadiifiyaan oo wejigooda weji nadiif oo cadow, fresh oo soft ah wejigooda uu naqdo. Waa maaska ugu degdegta badan oo wejigaada si degdeg ah u nadiifinayo, oo isla markii aad ka fiiqdid wejigaada nadaafadiisa iyo iftiinkiisa iyo cadkiisa softigiisa aad dareemaysid. Waa mid number one, waa maaska lagu jecel yahay waaye. Qofkii rabo wejigiisa oo sheeg inuu waxyaabaha cadcad iyo wejiga kasoo babaxa iyo garka iyo waxyaabaha cad, sanka geesiisa, waxyaabaha cad ka imaada oo madoow iyo cad, black head iyo white head iyo waxyaabahaas oo dhan oo wejigaada ka nadiifinaa, nabrahoo wejigaada ka nadiifinaa. Wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto. Maaskan, maasha Allah, tabaaraka Allah, khaali aan kasoo bixi jira, laakiin habarteeday ka tahay inaad damba qaali a kasoo bixi abaa minikee ku suubsahaa. Maxaa jiro bacda dhan weynka haddii nitus waa yaabaysaa oo 5 kiilo qaad camal ah. Nitusa wax maa nii khari karaa ilmaheyga tiine day bacda haleel facday jeeda jeeda haleel facday jeeda joogeeda. Hadda sug, kaamirada kornigu qaada sas dheh. Waa kaas halaasa dhir la jeedaa. Abaa 2 yuuro iyo barle waay. Bac yaro oo caag yaro intaas la agax liisoo sii jir 5 yuuro. Maxaa jira? Yaa sagaar kale ku hel ma aho. Neefka sagaarada ee hilibkiisa lagu yiri balaq male, cadiinna male, jiir le baa dhunji. Marka bacdan dhan ujeedid haddii 2 yuuro iyo nus leeg soo bixiyey, yaa sagaar kale ku helaa la dhahaa. Dhuxushaa laga sameeyaana ogaada, maaska madow waxaa laga sameeyaa charcoal ama dhuxusha sida aa u kasaysa insha Allah. Dhuxushii caadiga waa dhuxushan too kaleenta miya? Tan Soomaaliya ma isticmaali karaa? Isku hal waa dhuxushii Soomaaliya camal le. Waa dhuxushii Soomaaliya, haddaad joogtid waa isticmaali kartaa, waa dhuxushii Soomaaliya waaye. Okay, waa kana ka hadda anaa shiitay. Okay, waa shiitay, xoogahan ka khastay oo inta ah ku khastay. Okay, videogan maasha Allah, nin waa marsan karaa, naag waa marsan karaa. Wejiga dadka saliidda kule wuu u fiican yahay, nabraha dadka wejiga kule wuu u fiican yahay. Alaabtan wax laga qaadi kara iyo wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa idin sheegaa maaskan inaad ka faa'iidaysatiin. Wejigaada ku dhahay Allahu akbar, ya waa saaraysaa, waa ku leerinaysaa. Kooda hore saana u qoyan yahay, marka oo leersado maxaa kuu sheegaya? Saana naqanaa. Okay, waa ujeediin meesha saare. Markuu kuu leersado dhab fanyooq waa ka fiiqay. Xaanshadaasoo naqana aa ujeedid, wasakhdii iyo wixii dhan wejigaada ku jiri, laalaabyada wixii kaa galay wejiga, duleeladiis wixii kaa galay, nabarkii afka wasaq kuwatwatoo kaleenta iyo kulligu kaa dhuuqa, kaa soo bixiyaa, dhalo kaa dhigaa, dhalo dhalo. Ani hadda war inaa idin babadii ma rabo. Alaabtan waxaan ka sameeyey dhuxushaan. Waxaan rabaa cashirkan aa la socotiin. Waa dhuxushii Soomaaliya. Meesha rabta aad Soomaaliya dhuxushaad kaligeed ma laga suubiyaa. Ani Soomaaliya ma jooga, sax, Netherlandaa joogaa, laakiin maxaa kuu sheegayay, dhuxul waaye. Dhuxul wadankay rabta ha joogto iyo meesha rabta ha joogto, waa dhuxul ama charcoal sidaa u kasaysid waaye. Maase waxaan kasoo suubi doonaa casharo aad u fara badan. Intay dhuxushan taal waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Xitaa fanaanadaha madmadow dhuxushaa lagu soo kalareeyaa oo dhuxushii ayaa kalar looga dhigaa, inaa oo buda laga dhigaa, waxyaabaha fanaanada lagu suubiyaa lagu daraa. Ilkaha ayadaa lagu cadeystaa, lagu cadeystaa. Waxyaabaha kaleenta la isticmaalayo dhan waxaa ka wada fiican oo lambar kow uga jira. Xataa ani yaraanteeda hooyadee ku rumaysan jirta dhuxusha ayadaa ka bartay. Ilkahaada cad saan hadda oqsushid waxaa ku dhahay bil oo soo baxda 15 miyaa la dhahaa ilkahaada. Dadka dhan waxaa dhahay, oo ilkahaada caddaa, ilkahaada caddaa dadkii dhahayn. Maxaa waaye?
Dhuxusha waaye, dhuxusha. Dhuxusha haddaa ku rumaysatid, ilkahaada dhallo ifayso, wirwirayso oo cad oo qurax badan oo ada isjeclaysahaysid oo dadkana ilkahaada ay jeclaahayan. Haddaa qosasho, abaa maxaa ku rumaysaa ilkahaada oo lagu dhahayaa naqanaysaa. Ma u baahnid waxyaabahan kaleenta iyo bakinka laysku qaqasaayo, ma u baahnid. Haddaa dhuxusha heshid, waxaasoo dhan dhuxusha ka muhiimsan oo ilkahaada dhalo ka dhigi doona, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin iyo hadalka idinku badinin. Videogan oo dhammaystiran kasoo daabo kanaalkeyga cusub, sidaan u sameeyey qalabkan, saa iskugu dardaray si aan maaskiga uga dhigay, insha Allah. Kanaalkeyga cusub aan u wareegay, Anaa Faaduma Channel, kanaalkaas imaada, subscribe gareeya, cashiradana la socda. Markaa inta soo geliyo clip yar aan soo geliyo asoo dhammaystiran kanaalka hadda idin sheegayo oo Anaa Faaduma Channel aan u wareegsaday, kasoo daabada videoga bilaaw ilaa dhammaad sidaan u sameeyey maaskiga, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan u heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Fi amaanillah.